Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin caraysan oo ka tirsan beesha Habargidir oo kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni oo walaalkiis ku wareejinaya mashaariicda Imaaraadka iyo beele kasoo horjeestay. Olole xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka socda Garowe. Mid ka mida guddiga doorashada Galmudug oo guddoon cusub samaystay. Iyo faahfaahina ka soo baxaya duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bari. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo sabscribe saara, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan beesha Habargidir ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre kula kulmay xafiiskiisa, iyagoo kala hadlay arrimo ku saabsan maamul sameynta Galmudug. Odayaashan iyo siyaasiyiintan oo aad kaga caraysnaa khilaafaadka hareeyay maamulka loo dhisayo Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday laba arrimood oo kale ah: in xukuumadda Soomaaliya ay wada qanciso dhinacyada tabashooyinka qaba, islamarkaana maamul loo dhan yahay Galmudug ay u dhisto, iyo in xukuumadda ay faraha kala baxdo maamulka cusub ee loo dhisaya Galmudug. Odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas ay isku tagaan, islamarkaana ay dhisaan maamul loo dhan yahay. Xubnahan la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka xun yihiin sida dowladda ay ugu fashilantay xalinta dhinacyada tabashooyinka qaba, iyo in natiijo wax ku ool aysan kasoo bixin safaradii ra-iisul wasaaraha uu ku kala bixiyey deegaanada Galmudug iyo shirkii dib u heshiisiinta ee maalmo loo fadhiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay xubnahan uu la kulmay in dowladda ay dadaal dheeriya ku bixinayso sidii loo dhisi lahaa maamul midaysan oo Galmudug ay yeelato. Wuxuuna sheegay in khilaafyada soo baxaya ay muhiim tahay in si wadajira loo xalliyo, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay door wanaagsan ka qaataan isku soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee reer Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay garwadeyn ka yihiin odayaasha dhaqanka, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna. Odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay labada dhinac, waxaana ay sheegeen in tabashooyinka ay qabaan la xallin doono, islamarkaana aan loo baahnayn in xiisad laga dhex abuuro bulshada magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii uu ku shaqa bilaabi lahaa guddiga ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha oo doortay guddoomiye cusub, islamarkaana Ahlu Sunna ay kasoo horjeedo guddigaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana inta badan ciidamo dheeraada la geeyey meelaha ay joogaan Ahlu Sunna madaxdooda. Guddiga farsamada doorashada Galmudug ay dowladdu magacowday ayaa guddoomiye waxay u doorteen Cabdinaasir Geele Cilmi, halka ku-xigeen loo doortay Axmed Caafi oo ka mid a xubnaha guddiga.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii guddigii saaxiibaday ahaa sida maaragtay odaytinimada leh oo ay hawshan noogu igmadeen, nooguna aamineen, isla markaasna ay noogu garteen inaan hawshan meesha aan joogno ka sii wadno annagoo tiim wada ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda kala gedisan. Waxaa noo yaallo howl culus dhammaanteen, tiim ahaan iyo shaqsi iyo qof qof ahaanba. Hawshaas culusna waxay tahay waa hawl aan hal qof qaban karin, laba qofna qaban karin, saddex qofna aysan qaban karin. Bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmada ka soo dhalaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena ku asturo, inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno, inaan u cadaalad samayno, inaan usoo saarno ugana shaqayno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matelaan, way noo qalmaan, waa nagu habboon yihiin. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya Hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul sameynta Galmudug aan halkaas kasii wadi doono, lana wadaagi doono xilliyada soo dhow ee ku habboon qorshe howleedkeenna aan dabacsannahay inaan sameyno. Waa mahadsanti.
Dhinaca kalena, Siciid Deni ayaa walaalkiis ku wareejinaya mashaariicda Imaaraadka iyo beele kasoo horjeestay. Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid a beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udubdhaxaadkan u ah joogitaanka deegaanada Puntland, xilli cabsi laga qabo colaad sukeeye. Xiisad adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, intii talada uu la wareegay madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu cadaadis xoogan ku saaray Imaaraadka inay la shaqaystaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saaraysa shirkad ay lahaayeen ganacsato u badan reer Bari oo ay ugu muhiimsanaayeen beelaha Cali Saleebaan, iyadoo walaac weyn laga muujiyey loona fasiran karo inay tahay iska horkeenidda qaar ka mid a beelaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaan Cali Saleebaan oo udubdhexaad u ahaa joogitaankooda gobolka 10kii sane ee lasoo dhaafay, maadaama beeshaasi gacan saar weyn ay la lahayd Imaaraadka, iyagoo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududeynta in mashruuca BMBF laga hirgeliya deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in laba suldaan oo ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan si xaqdarre ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u daneynaya in xubno ka mida qoyskiisa lagu wareejiyo mashaariic ay horey gacanta ugu hayeen xubno kasoo jeeda beesha Cali Saleebaan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaadhiciyay Imaaraadka Carabta in walaalkiis oo lagu magacaabo Xasan Deni lagu wareejiyo dhammaan mashaariicda ay ka wadaan Puntland. Taas beddelkeed, madaxweynaha ayaa u ballanqaaday Imaaraadka in Puntland ay ka fulin doonaan mashaariic badan. Beelo badan oo degan Puntland ayaa kasoo horjeestay qorshahan uu wado madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Cali Saleebaan. Shirkaas waxaa looga arrinsaday sida laga yeelayo qorshaha Deni iyo Imaaraadka. Shirkani waxaa ka soo baxay in xubno ka socda iyaga ay kulan la qaataan madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana ay hordhigaan dhowr shuruudo oo ay ku heshiiyeen beelaha Cali Saleebaan. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kale ee wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo ololo siyaasadeed oo xoogan. Ololahan ay wadaan xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa doonaya in xilka ay kaga qaadaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Kulanka baarlamaanka Puntland ee maanta ka dhacaya magaalada Garowe ayay macquul tahay in la horgeeyo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka. Ciidamo dheeraada oo la doonayay inay sugaan ammaanka xarunta baarlamaanka Puntland ayuu codsaday gudoomiyaha baarlamaanka in laga qaado ciidamadan si kulanka xildhibaanada uu qabsoomo. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaas laga qaaday ciidamo dheeraad ah oo shalay la geeyay xarunta baarlamaanka Puntland. Magaalada Garowe waxaa xalay ka socday ololo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana ilaa iyo hadda socda kulamo iska soo horjeeda. Ugu dambeynna, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bari. Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku saabsan duqeyn ay diyaarado aan la aqoonsan ka geysteen saldhigyo ay argagixisadu ku leeyihiin deegaan ka mida degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Daacish. Wararku waxay sheegayaan in duqeymahan ay ka dhaceen nawaaxiga tuulada Cameyra ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka ah ay weeraradan ka dhaceen ayaa sheegay in diyaarado gantaale ay ku duqeeyeen saldhig ay ku sugan yihiin argagixisadu. Hase yeeshee, ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Ciidamada Maraykanka ayaa kordhiyey bilowgii sanadkan duqeymaha ay ka geysanayaan deegaano ka mid ah Soomaaliya, iyagoo la dagaalamaya argagixisada barnaystay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan wararka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.